Maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa. Wax bac ah oo degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan, sida xeerka iyo qawaaniintii Puntland ay ka jirtay. Xoolaha aan dhoofinno waad ogtihiinoo Puntland waabay waxaa laga mamnuucay xanuun yaroo soo gaaray in la geeyo waddamada Khaliijka aan u dhoofinno xoolaheen oo dhan. Haddii ay ku caddaato xoolaheenna xoolo bac cuna oo chemical ah, waxa weeye caafimaadkoodu halis yahay, cid cunaysa male. Xoolo la qalayo oo laga soo saaray dhowr kiilo oo bac ah calooshooda. Cudurrada ugu waaweyn ee xoolaheenna hadda dila waa bacaha, waana halis. Waxaa Puntland ka go'an xilligan, wasaaraddan uga mahad celinayaa, in dhammaan la soo nooleeyo xeerarkii iyo qawaaniintii ku aadanaa ilaalinta deegaanka iyo wixii ka ratimayay. Booliiska iyo laamaha kale amniga waxaan halka ka farayaa in si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka, ama ciidan gaar ah loo sameeya yaan loo sameyna, dhammaan ciidamada Puntland waa inay gacan ka geystaan ilaalinta deegaanka. Ciddii lagu qabto waxaa la rabaa in sharciga loo hor keeno lana mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa igu maqaalo ah in dekedda Boosaaso qayb bacaha ka mida ay ka soo degaan. Maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa. Wax bac ah oo degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan, sida xeerka iyo qawaaniintii Puntland ay ka jirtay. Sidoo kale bacaha ka soo gala dhinacyada kaleeto ee degaanada Puntland ka baxsan ee sida tahriibta lagu soo geliyo waa kontrabaan u baahan in tallaabo laga qaado, ciidanka booliiskana iyo turbataariyada ay ka howlgalaan. Runtii ninkii dhallinyarada halka hadlayey fariin culus buu diray. Xoolaha aan dhoofinno waad ogtihiinoo Puntland waabay waxaa laga mamnuucay xanuun yaroo soo gaaray in la geeyo waddamada Khaliijka aan u dhoofinno xoolaheen oo dhan. Haddii ay ku caddaato xoolaheenna xoolo bac cuna oo chemical ah, waxa weeye caafimaadkoodu halis yahay, cid cunaysa male. Waxaan maalin dhoweyd arkay xarumaha caafimaadka ee magaalada Qardho, jaamacadda lagu soo bandhigay xoolo la qalayo oo laga soo saaray dhowr kiilo oo bac ah calooshooda. Cudurrada ugu waaweyn ee xoolaheenna hadda dila waa bacaha, waana halis. Markii geedkii laga dhameeyey oo bacna loo keenay, waa xoolo waxay cunaan bay u baahan yihiin. Geedkoodiina waa la gooyey, bacna waa loo keenay, bacda inay cunaan bay noqotay. Marka waxa ugu weyn oo maanta na saaran waxa weeye bacdana inaan ilaa aan joogto aan meesha ka saarno, geedihii xoolaha ku noolaayeenna aan dayno si aan annaga u noolaano. Sababto hadday xoolaha aan weyno oo cadka iyo caanuhu meesha ka soo ka baxaan, haddee sidaas xooluhu ay bacdu cuneen, dadkuna markay cunto waayaan marka dambe iyagaas cuni doona, soo saas maaha? Marka intaynan heerkaas gaarin waxaa la rabaa inaan degaankeenna ilaashano si aan waxaan ku noolaano u helno. Arrinta degaanka runtii arrin waxa weeye wasaarad keliya aysan u oolin, wasaaraddu way hogaaminaysaa, laakiin dowladda Puntland oo dhan ayaa la rabaa inay degaanka ka shaqayso iyo dadkeedaba. Dabcan dowladda dadkoo dhan ba ah, hay-adaha dowladda iyo bulshadaba waxaa la rabaa, laakiin wasaaradda laga rabaa sidii loo shaqayn lahaa oo loo abaabuli lahaa dadka oo loogu wacyigelin lahaa waxa ay qabanayaan. Bulshada xooggeedu wuxuu jiraa tuulooyinka iyo miyiga iyo degaanada degmooyinkii gobollada kale, in laga abaabulo habkii ay degaanka loo ilaalin lahaa si wada jir ah.
Dowladduna maadaama ay u hayso sharcigii iyo fulintii sharciga, inay kaalinta ay leedahay ay qaadato. Waxaan rajaynayaa insha Allah, sida ka muuqata qorshayaasha dowladda iyo wasaaradda, mar dhowna lasoo bandhigi doona qorshaha guud ee dowladda iyo wasaaradaha. Waxaan rajaynayaa shaqo muuqata oo la arki karo insha Allah dhowaan in la qaban doono. Muddadii u dambeysay ma rabo inaan ka hor dhaco. Markuu documentigaas soo dhammaado, wasaaradaha dowladda Puntland marxaladdan waxay u diyaarsan yihiin in ay ka shaqayso u adeega bulshada si toos ah. Waxaa muddadii dambena daashaday, maadaama dalkeennu muddo badan burbursanaa, waxaa dhumay fahamkii dowladnimada iyo waajibaadkii dadka dowladda ka shaqeeya laga rabay. Arrintaas inaan dib u saxnaan rabnaa haddii Ilaahay. Waxaa kaloo dhibaato noqotay haddaanan hay'ada isugu yeerin dadku inuu isugu imaano. Bal dad inuu meel isugu yimaado wada hadlo, maxay tahay kharashkay u baahan tahay? Bal anigu waa waxyaabaha u baahan inaan saxno, inaan intaan isu nimaano wada hadalno, muxuu yahay waxa aan uga baahannahay arrintaas. Waxaan u baahannahay iyadan inaan dib wax uga qabano. Marka insha Allah waxaan rabnaa bulshadeenna sidaan u adeegi lahayn inaan usoo jeesanno, annaga oo iskaashanayna dhammaanteen. Wacyiga la kordhinayo maaha inta magaalooyinka joogta. Dabcan wasaaraduhu maalin kasta wacyigelin baan sameynaynaa bay dhahaan, martisoor ay ku sameeyaan. Martisoor albaabkeeda ma dhaafaa inta ku jirta keliya, intana waa intii wacyiga qabtay. Xoogaaga miidiyaha ah dee dadkao dhan miidiya ma wada haystaan. Marka waxaan u baahannahay habka wacyigelintan inaan wax ka bedelno, bulshadii in loo dhowaado, masaajidadii in wacyiga uu ka baxo, iskuulaadkii inay ka baxaan, shirarka la isugu imaanaya meelaha kala duwan inuu ka baxo, dumarku kaalintii ugu weyn inay qaataan. Maryan hadda wax fiican bay halka ka sheegtay. Annaga gabdhaheenna ula inay qaataan uma baahna, hadday si fiican u hadlaan maalintii o dhan waa sheekeynayaan, hadday ku daraan sheekadooda in yar. Ragga Soomaalidana kuwa Hindida waa ka sahlan yihiinoo haddii wax loo sheego waa iska qaadanayaan. Marka waxaa la rabaa inay gabdhuhu wax u sheegaan ragga wanaagga dalkooda iyo dadkiisa. Runtii dhaqankeennu door weyn aad buu u ixtiraamaa dumarka. Qabaa'ilku markay ragga wax ka qaban waayaan, nabadoonnada gabdhay u geeyaan la hadla. Marka nabadda la xallin waayo oo ragga laga quusto, gabdhaha la aadaa oo lala hadla. Waa waxyaabaha dhaqankeennu uu ku wanaagsan yahay dhinaca dumarka iyo sida ay saameyn ugu leeyihiin bulshada, oo ah lafdhabar sax ah. Marka iyagana waxaa la rabaa qorshe dhab ah inay iska kaashataan wasaaradda haweenka iyo wasaaradda deegaanka iyo dhammaan dowladda si dowr muuqata ay uga qaadan lahaayeen. Waxaan aniga xasuustaa 96-kii markii la sameeyey, markii ugu horreysay oo dhuxusha la joojinayay, waxaa aada looga dhoofin jiray magaalada Boosaaso. Dadkii ugu horreeyey oo arrintaa ka dhidhiyey waxay ahaayeen guddi haween ah oo Boosaaso ka dhisnaan jiray dadka qaybtiisaas.